Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in Itoobiya ay aqbashay inay burburiso heshiiskii gardarrada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuna dhawaaqay in Soomaaliya diyaar ay ula tahay Addis Ababa ka heshiinta wax walba oo ka soo haray duulaankeeda dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Ciidamo Itoobiyana oo hub culus geeyey degmada Oog iyo xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo hub aruursi ka bilaabay deegaanada maamulkaasi, madaxweyne Qoorqoor oo ku dhow inuu ku fashilmo qorshaha uu ku doonayo inuu ugu soo laabto hogaaminta Galmudug. Guddoomiye Madaale oo Muqdisho ka furay dood halis ku ah dhammaystirka dastuurka dalka, fursadna u abuureysa mucaaradka dowladda ee diidan wax ka beddelka dastuurka, iyo Villa Soomaaliya oo fariin adag u dirtay duqa Muqdisho oo dhowaan xilka qaadis wajihi karaa. Maxaa laga filan karaa in lagu xukumo ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo berri maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gebangabaynayso doodiisa, xukunna la duldhigi doono? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in hadda Itoobiya ay kasoo jilicday sidii hore iyo sidii ay ugu taagneed fulinta heshiiska gardarrada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya la siiyo xukuumadda Addis Ababa. Waxaa khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku ceeboobay goobo badan oo isku dayey in uu uga gado madaxda caalamka qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya, haddana ugu dambeyntii uu ku dhow yahay inuu isdhiibo oo Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto inuu ka laabto heshiiskaas uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna burburiyo MOU-ga xadgudubka ku ahaa madax bannaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadana ka dhex abuuray labada dowladood oo xiisadooda hadda meesha ugu adkeed ay gaartay. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay heshiiskaas gardarrada ah iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday in haba yaraatee uu kala hadlay Abiy Axmed xiisadda ka dhalatay heshiiskaas, in ay ku qasabtay Abiy Axmed ugu dambeyntii inuu soo jilco, islamarkaana madaxda caalamka hadda uu weydiisanayo in qorshihiisu yahay burburinta heshiiskaas, balse uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo heshiiskaasna uu qorshihiisu yahay inuu ka baxo. Waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in haddii Itoobiya ay ka baxdo heshiiskaas gardarrada ah, islamarkaana ay burburiso qodobadii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda federaalku ay diyaar ula tahay in lagala hadlo wax walba oo ka soo haray, lagana xaajoodo. Sidoo kale waxaa mar kale uu ku celiyey hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya fursad ay u siinayso Itoobiya in dekada wax ay ka degsato ay ka hesho gudaha Soomaaliya, balse ay usoo marto waddo saxa. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhawaajiyey inaysan jirin wax shuruud ah oo dowladda federaalku ay ku xirayso in Itoobiya ay si toosa ula soo xaajoogto madaxda dalka, islamarkaana dekado iyo goobo ay wax kasoo degsato biyaha Soomaaliya laga siiyo, balse tan ay diidan yihiin ay tahay in maamulka gobolada waqooyi ay la gasho heshiis intaasi la eg, taasi oo halis ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dhibco diblomaasiyadeed oo badan ay aruursatay dowladda federaalka, taageero weyn ay ku kasbatay siday u maaraysay xiisadda Itoobiya kala dhexaysa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Itoobiya ay xasarado badan ka abuurtay gobolka, iyadana loo soo marayo sidii loo kala fogeyn lahaa wadamada gobolka oo loo kala dhantaali lahaa nabadda iyo xasiloonida sanadihii lasoo dhaafay gobolka laga yegleelayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa dhanka kale uu carabka ku dhuftay in xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo tillaabada gardarrada ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay bam siyaasadeed ka qarxisay geeska Afrika, saameyn xoogganna ay ku yeelatay wadahadaladii dib loo bilaabayey ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo qorsho uu ahaa in bisha labaad ee sannadan lasii anba qaado isku soo dhowaansho weyne laga gaaray shirarkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, oo isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Jabuuti, iyo madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana qodobadii ka soo baxay shirarkii Jabuuti ka dhacay ka mid ahaa in isku soo dhowaansho la gaaray iyo in labada dhinac wadahadallada ay sii wadaan ilaa iyo inta laga miro dhalinayo.
Wadamo badan oo caalamka ah ayuu sheegay inay diidan yihiin isku soo dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed iyo dib u midowgooda, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee heshiiskan loogu riixay dowladda Itoobiya inay gasho, si loogu burburiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay gobollada waqooyi iyo in siyaasadda dalka la mideeyo. Si kastaba, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dowladdu marna aysan ka daali doonin sidii dib la iskugu soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed, xal siyaasadeedna loo raadin lahaa. Hase yeeshee marka hore qasab ay tahay in meesha ay ka baxaan dowladaha gacmaha shisheeye ku haya siyaasadda Soomaaliya oo Itoobiya ay ugu horeyso. Heshiiskaas marka dhinacu u dhaco ee laga soo jeestana, wuxuu tilmaamay in la isku raadin doono bulshada Soomaaliyeed oo laga shaqayn doono sidii mar kale loo ambaqaadi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo dowladdu samayn doonta, sida carabka uu ku adkeeyey, wax walba oo lagu xallin karo tabashooyinka walaalaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay qabaan, isla markaana isku soo dhowaansho looga dhex abuuri karo koonfurta iyo waqooyiga dalka. Dhanka kale, waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dowladda ay ka shaqayn doonto xalinta maamul goboleedyada tabashooyinka siyaasadeed ee kookooban ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Puntland, qodobo yaryar oo siyaasadeedna la isku fahmi laayahay, hase yeeshee aysan jirin wax weyn oo muran siyaasadeed ah oo dalka ka jira. Dhanka kale, waxaa ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaaday arrinta wax kabeddelka dastuurka oo uu tilmaamay in waddo saxa loo maray, dardargelintiisuna xilligan ay socoto, dhammaystirkiisuna wax badan uu ka bedeli doono siyaasadda Soomaaliya. Tusaale wuxuu usoo qaatay inuu kala caddayn doono awoodaha siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, uuna kala heegi doono siyaasadda isku milan ee labada dhinac. Sidoo kale doorashooyinkana wax badan uu ka tari doono oo la diyaari doono doorasho ugu yaraan bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galaan, si sanadaha soo aadan doorasho qof iyo cod ah dalka uga dhacdo, bulshada Soomaaliyeedna codkooda ay ugu ceelbaxaan oo ay u soo doortaan shakhsi ay u arkaan inuu mudan yahay hogaaminta dalka. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaallo xoogan ay ku bixinaysaa horumarka siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa qorshaha duulaamada dibadda uga imaanaya dalka oo kasoo kabanaya burburkii gaaray, iskuna diyaarinaya hadda in dunida uu la jaan qaado, siyaasadaha xasiloonida iyo deganaanshaha ku salaysanna uu dhankiisa ka galo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dariiq nabadeed u jeexaysa shacabka Soomaaliyeed, xasilooni ku noolaanshana qorshahoodu uu yahay in la yegleelo, ayaa tan iyo markii talada ay la wareegtay waxay ka mara dhalisay qodobo waaweyn oo wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed, sida in deyntii dalka lagu lahaa laga cafiyey, in cunaqabateynta hubka laga qaaday, in Soomaaliya si rasmi ah u dhammaystirtay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika oo shalay ay noqotay waddanka sideedaad, islamarkaana ay heli doonto dhammaan xuquuqaha ururkaas, la dagaalanka Al-Shabaab oo meel wanaagsan maraya iyo dhammaystirka dastuurka oo hadda dadaal xooggan dowladdu ay ku bixinayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ayaa gudaha usoo galay deegaanada Somaliland, kuwaasi oo wata hub iyo saanad military, waxaana markii ugu horreysay ay gaareen degmada Oog ee gobolka Sool oo ah fariisin waqtigan ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, markii laga soo saaray magaalada Laascanoodna ay degeen halkaasi. Ilawareedyo ka tirsan ciidanka oo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ay tageen Jimcihii toddobaadkii hore Oog, iyaga oo ku wareejiyey ciidamada Somaliland hub iyo saanad military oo aada u badan oo Itoobiya ay ugu tala gashay ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka in loo qaybiyo. Xoguhu waxaa intaas ay ku darayaan in ciidamadan hubka iyo saanada military ka qaybiyey gudaha Somaliland, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, ay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana ciidamadu qayb ay ka ahaayeen wafdi ciidamo ah oo Somaliland yimid, kuwaasi oo la kulmay taliyaasha militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan gaashaandhigga xukuumadda Madaxweyne Biixi. Hubkan ayaa laga cabsi qabaa inuu sii huriyo xaaladda Somaliland iyo Qaatumo ka dhex xaluusan, iyaga oo hubkaasi uu noqon doono kuwa ay isticmaalaan Somaliland oo ay u adeegsadaan dagaalka. Balse arrinta ayaa maamulka Qaatumo oo ogaaday dhankiisa waxaa dacwadu u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya si hub ay ugu taageerto, islamarkaana Laascaanood iyo deegaanada kale loo geeyo saanad militari oo xoog leh oo dowladda ay bixiso. Somaliland ayaa qorsheynaysa in kadib bisha barakaysan ee Ramadaan weeraro culus ay ku ekayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay wadaan abaabulka ciidamadii ugu badnaa oo dagaalkaas loo diyaarinayo, iyadoo arrintaasi ay ku gacan siinayso dowladda Itoobiya oo xilligan ka faa'iidaysanaysa xiisadda taagan.
Arrintan ayaa mar kale abuuri kartaa xiisad soo kala dhex gasha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama la doonayo in Somaliland iyo Khaatumo dhibaato badan la kala dhex dhigo oo Itoobiya ay qorsheynayso in mar kale dagaal la isku la-do uu ka dhaco deegaanada SSC Khaatumo. Si weyn ayaa Somaliland looga hadalhayaa arrinta wafdiga Oog hubka geeyey, waxaana odayaasha dhaqanka Somaliland la iskugu yeeray kulamo deg deg ah oo ay yeelanayaan si arrintaas ay dhankooda uga arrinsadaan, waxaana suurtagal ah in go'aamo adag ay ka soo saaraan qorshaha Madaxweyne Biixi uu doonayo in lagu weeraro fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la wada xasuustay in dagaaladii hore halkaasi uga dhacay jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada militariga Somaliland oo hub iyo saanad badan oo militari looga furtay Gooja Cadde oo ahaa fariisintii ugu weyneed ee ay lahaayeen ciidamadu, kuna taalay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa arrintan imaanaysaa iyadoo labada dhinac maxaabiis weli ay kala hayaan, qorshuhuna uu ahaa in maxaabiista kuwooda ugu nugul loo kala wareejiyo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Laascaanana waxaa ku sugan qaar ka mid ah taliyaashii ciidamadii la jebiyey iyo saraakiil muhiim u ahaa xukuumadda Madaxweyne Biixi oo eheladoodu marar badan ay ka dalbadeen Somaliland in wax walba ay u horto sidii loo soo wareejin lahaa, hase yeeshee ay suurtogeli weysay. Beelaha Somaliland ayaa ku kala qaybsan qorshaha Madaxweyne Biixi uu ku doonayo inuu ku weeraro SSC Khaatumo, waxaana horey ay qaarkood u diideen inay ku garabsiiyaan dagaal halkaasi uu ku qaado, iyada oo ay tilmaameen xal nabadeed inay raadinayaan. Go'aamo ay soo saareen ayaana hakiyey colaado horey uga dhex aloosnaa Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo iyagu si weyn iskugu ugaarsanayay furimaha hore ee dagaalka. Xiisado horlena Madaxweyne Biixi uu ka dhex abuuray, hase yeeshee dhaqanka Garxajis iyo dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah oo dadaal ku bixiyey awgeed dagaaladaas ay hakad galeen. Garaad TV ay daawanaysaan. Siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hub aruursi waxay ka bilaabeen deegaanada maamulkaasi si ay uga hortagaan qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isku diyaarinaya mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta maamulkaas, naaquudeynayana in uu fuliyo qorshe la mid ah kii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sameeyey deegaanada maamulkiisa ee uu ku afduubtay doorashooyinka, mar kalena uu dib iskugu calaamo saaray xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in Qoorqoor oo mudaxileedkiisu uu hadda ku egyahay sanadka uu ku darsaday marka lagu daro bisha Febraayo ee sanada soo aadan uu haddaba bilaabay in uu qaado qorshayaal siyaasadeed oo adag oo doorashooyinka uu ku gacan maroqsanayo, isaga oo ka masaafuriyey Dhuusamareeb xildhibaano mucaarad ku ahaa oo ka tirsanaa maamulkiisa, kuwaas oo arkay inay halis ku yihiin dib u soo doorashadiisa iyo qorshayaashiisa siyaasadeed. Tani waxay keentay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana aasaasantay kudlad mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, waxaana qorshuhu yahay in kudladan ay ku biiraan xubno miisaan culus ku leh siyaasadda oo ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Saabir Nuur Shuuriye oo dhankiisa qorsheynaya in xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu isku sharaxo. Magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Caabudwaaq, Balambal iyo xitaa Guraceel waxaa ka socda hub aruursi ay bilaabeen xubnaha. Dhinaca Gaalkacyo ayaa sidoo kale Liibaan Shuluq wuxuu ka wadaa aruursiga ciidamo fara badan iyo hub uu doonayo in dhankiisa awooddiisa uu ku muujiyo, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay isku diyaarinayaan sidii haddii boob doorasho uu dhaco ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaana si cad loogu sheegay Axmed Cabdi Kaariye inaysan marnabo u suurtogeli doonin qorshayaasha uu damacsan yahay ee la midka ah Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Galmudug aysan la mid ahayn Puntland oo dagaalo suurtagal ay tahay inay qarxaan. Siyaasiyiinta ku dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa usoo jeediyey in qorshe kale oo siyaasadeed uu la yimaado, hase yeeshee uusan marna isku dayin in awood uu ku maquuniyo doorashooyinka soo aadan. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay wadaa qorshe meesha looga saarayo Axmed Cabdi Kaariye, waxaana si weyn dowladda ay u dhisaysaa taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad oo ay doonayaan inuu noqdo beddelka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Maxamed Salaad waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid ah shakhsiyaadkii dagaalka ugu adag u soo galay in madaxweynuhu uu ku guuleysto doorashadii 15-kii Mey ka dhacday teendhada Afisyooni, waxaana hadda dhibco siyaasadeed oo badan uu ku aruursaday habkuu u maamulay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo kaalinta uu ka qaatay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sida sare uu ugu qaaday ilaha sirdoon ee dalka oo hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso amniga guud ee waddanka in la xaqiijiyo.
Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa suurtagal ah in xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu iska casilo bisha toddobaad ee sannadan 2024-ka, si uu u shaaciyo musharaxnimadiisa uguna diyaargaroobo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay inuu raadinayo amaba isku dayayo fulinta waddo kasta oo u arko in doorashooyin uu ku soo laabto ay uga dhici karaan deegaanada maamulkaasi. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa caasimada dalka wuxuu ka furay dood ku saabsan dhammaystirka dastuurka dalka, taasi oo halis ku ah qorshaha Villa Soomaaliya ay waddo ee la doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka, wax ka beddelkiisana lagu soo gebangabeeyo kalfadhigan afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa doodan uu furay waxaa ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin, waxaana dib loogu eegayaa afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo habka wax kabeddelkiisa, iyadoo la sheegay in kadib aqrin lagu sameynayo talooyin ay soo jeedin doonaan dadka arrintan ka qayb qaadanaya si loogu gudbiyo baarlamaanka, dastuurka wax kabeddelkiisana ay ugu saleeyaan. Arrintan ayay Villa Soomaaliya u aragtaa in halis ay ku tahay qorshaheeda siyaasadeed, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan doodan iyo sidoo kale shirkan cusub ee uu furay guddoomiyaha gobolka Banaadir xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dagaal siyaasadeed kula jira wax kabeddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay waddo. Waxaa la soo wariyey in fariin adag ay u dirtay Villa Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay u sheegtay in aysan ka qaybgeli karin xubnaha mucaaradka iyo cid ka soo horjeeda nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya madashan uu ka furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddii taasi ay dhacdana, sida ugu dhaqsiyaha badan xilkiisa ugu weyn doono, waxaana lagu amray inuu ka ilaaliyo cid kasta oo siyaasad ahaan dowladda ka soo horjeeda. Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa la sheegay in xubno kurjoogta uu u dirsaday doodan ku saabsan wax kabeddelka dastuurka si ay usoo gudbiyaan haddii xubnaha mucaaradku ay kusoo biiraan amaba xitaa cid wakiil ka ah si hoose ay iskugu daydo in siyaasadda mucaaradka ay u dhex mariso dooda wax kabeddelka dastuurka. Si kastaba, doodan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo wax kabeddelka dastuurka ay ka doodayaan baarlamaanka Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro, walow dagaal siyaasadeed oo xoogan uu ka wajahayo mucaaradka dowladda. Ugu dambeyntiina, waxaa lasoo gebangabeyn doonaa berri kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo dabkaasi ugu dambeyntii u geeriyootay Luul Cabdicasiis ayaana lagu magacaabaya haweeneydaas, naxariistiisa Allaha siiye. Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir oo horey laba mar u dhageysatay dacwadda kiiska ninkan ay berri soo afmeeri doontaa kiiska, iyadoo xukun lagu ridi doono, waxaana si weyn loo hadalhayaa qaabka xukunkiisu uu noqon karo. Dad badan ayaa qabaa in ninkan xabsi lagu xukumi doono, islamarkaana dil toogashaha xukunkiisa aan la gaarsiin doonin, sababo la xiriira markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay oo caddeymo dhammaystiran keeni waayey, kalsooni badanna maxkamaddu ay ku qabi weysay. Sidaas awgeedna ay suurtagal tahay in xukunkiisu xabsi uu noqdo oo aan dil toogashaha lagu xukumin, halka ilo kale dhankooda ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in maxkamaddu xukun dil toogasha ay ku rido Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo qisaaso Luul Cabdicasiis. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada ay qaadi doonto maxkamadda gobolka Banaadir marka berri la horgeeyo kiiskan gabangabayntiisa iyo xukunka lagu ridi doono eedaysanaha. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.